Bishii hore warbaahinta dunida waxaa aad u qabsaday sawirka hablo Muslimiina oo loo diiday inay galaan kuuliyaddii ay wax ka baran jireen, kadib markii la mamnuuco inay habluhu iskuulka ku yimaadaan xijaabka. Hablahan ayaa ahaa lix arday oo wax ka dhiganaya kuuliyadda dawladdu gacanta ku hayso ee degmada Udupi ee gobolka Karnataka ee dalka Hindiya. Sawirka hablahan laga qaaday ayaa muujinaya iyagoo bannaanka fadhiya xilli ay ardaydu wax baranayeen. Hablaha qaar oo isku dayaya in ay galaan fasalka ayaa lagu qayliyey, iyada oo loo sheegay in ay dibadda uga baxaan fasalka. Maamulka jaamacadda ayaa sababta ku sheegay in habluhu ay jebiyeen xeerka mamnuucidda xijaabka. Warbaahinta Aljaziira oo waraysatay hablaha loo diiday inay kuuliyadda galaan ayaa sheegay in aanay u hoggaansamayn in xijaab la'aan ay ku yimaadaan fasalka, iyagoo sheegay in xijaabku yahay qayb ka mid ah xorriyaddooda diimeed iyo caqiidadooda Islaamka. Ardaydan ayaa fadhiistay kaabadaha iyo jaranjarooyinka jaamacadda, iyagoo subax walba iman jiray fasalka. Hablahan oo 31-ka bishii Disembar laga joojiyey gelitaanka fasallada waxbarasho ayaa toddobaadda kadib loo oggolaaday inay fasallada galaan, balse ay fadhiistaan meel ka gaara ardayda kale. Hase ahaatee, arrintan ayaa dhalisay cadho hor leh, iyadoo lagu tilmaamay faquuq iyo haybsooc aan sharci ahayn. Waxaana badi degmooyinka gobolka Karnataka ka bilaabmay mudaharaaddo lagaga soo hor jeedo xeerkan cusub ee dhigaya in hablaha xijaabani meel gaara ka fadhiistaan fasalka. Tan ayaa timid kadib markii jaamacado badan oo gobolkaasi ku yaalla ay sheegeen in xijaabka aan lala iman karin goobaha waxbarashada. Waxaana toddobaadkanba socday mudaharaaddo lagu diidan yahay qaabka loola dhaqmayo hablaha Muslimiinta ee dalkaasi Hindiya. Tan ayaana sii hurinaysa xurguftii dhanka diimaha ee dalkaasi ku sii xoogaysanaysay, waxaana gobolka arrintani ka taagan tahay ku badan dadka haysta diinta Hunduuska. Xalay waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal gabadh muslima oo xijaaban, taasoo isku dayeysa inay gasho dhismo jaamacadeed, balse qaar ka mid ah dadkii joogay dhismaha ayaa isku dayey inay iska hor istaagaan, iyaga oo ku qayliyey. Gabadha ayaa ku dhawaaqaysay "Allaahu akbar" iyo ereyo kale, iyadoo u gudubtay dhanka dhismaha jaamacadda. Waxaana tan lagu fasiray cunsuriyaddii diineed ee ugu weyneed. Marar badan ayaa dowladda Hindiya lagu eedeeyey in ay faquuqayso, isla markaana ay dhibaato u geysato dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta iyo Masiixiyiinta, iyadoo dhacdadan jaamacaddu noqonayso mid ka mid ah tacadiyadii ay la kulmi jireen dadka Muslimiinta ah. Dowladda Hindiya ayaa dalkeeda ka saartay Muslimiin badan oo saamayn lahaa, oo uu ka mid yahay sheekha caanka ee Zakir Naik, kaas oo ah caalim diimeed oo saamayn weyn ku leh bulshada dalka Hindiya.